Maanka qalaska maanka wuu soo hadlay, live baa la soo geliyey, WhatsAppka laga garaacay. Ninkaas wuu nool yahay. Ha, hadda waanu caddaynaynaa inuu nool yahay oo waanu arag.
Adiga marka dadka dhintay yaa kuu xil saaray inay soo hadlaan? Yaa kuu xil saaray xilka adiga?
Waade, adiga yaa ku xilsaaray oo su-aasha adaa iga boobay, Mawlid.
Wareerde waaye, iminkan markaa adigoo qof hora dhinto waxaad laga sheega been.
Inaan mee Dee ma inaan bari bulshada la joogaa, waxaan waa laga hadlayaa wixii markii la falanqaynayo.
Waa ii soo sheegay.
Waxaan markaad falanqaynayso in wixii run yihiin iyo inay been yihiin inaad iska hubsataa fiican. Anu markaa mar walba inaan iska hubsado waxaan u diraa 48 saacadood inuu kusoo hadlo qofkaasi.
Waade, nin furin joogaa. Okay, nin furin joogaa geeri ama dhaawac ama dhegayso, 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 furin furin wuu tagaa, waxba kaa weydiin mayno.
Anigaasi furina ma tage, waa idinkii caddeeye tiktoker buu ahaa. Maalintii Faysal Cabdi Bootaana uu isku soo sawiray Weligiiba xabad muu ridin, qorigaba ma ridi yaqaana maanka wuu qalaska wuu iskala baxaybe.
Waxba kaa weydiin, eeg, waxba kaa weydiin mayno
Qoriga maba ridi yaqaanaba Cabdixakiino. Marka
Adigu ma ridi taqaanaa?
Aniga
Ah.
anigu ka waaweyn baan ridaa xitaa.
Fiiraada Morrison, mid baan kuu sheegaya.
Ani xitaa dhishiikaha ridaa, dhishiikaha suuga.
Okay, mid baan kuu mid baan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Xaal gobonimo, xaal gobonimo ma aha iyo xaal raganimo. Habaar, habaar kuma fiicna.
Inaan anigu waxbaan habaarin.
Maya, eeg, wareede, qofku hadduu dhinto.
Cabdixakiino, waxbaa kaa qaldan. Anigu waxaan idhi ninkaasi sideed ha eeg Eeg, inaan TikTok oo dhan baa looga hadlayay, 48 saacadood ha kusoo hadla baan idhi dee waa sax.
Waa maya, Iyadii oo laguu sheegay oo intaasoo qof kula hadlasay oo lagu yidhi ayaa waxaa tiri cod horaa la soo saaray baa tiri, cod hore.
Meme anu ma rumaysanayo dadkan waa boqolaal been baa iska sheegtaa. Ani 48 saacadood inuu kusoo hadlo ayaan u qabtay.
Cod horaa la soo saaray baa tiri.
Waay iminka ma rumaysata marka mar weli maad rumaysan?
Weli maad rumaysato maaha.
Ma iminka waa kii Cabdixakiin garaacay dee uu caadi ula hadlayay WhatsAppka.
Amuu rabad ahaa isaga laftiisii oo cod laga sii duubay. Taa laftiisa ma aamini karno.
Malaha waa cod laga sii duubayba, way dhici kartaa hadduu doono.
In cod laga sii duubay baa dhici karta. Ma aamini karno Morris oo taa lafteeda.
Way iska aaminaynaa mar haddii aad garaacday.
Aamini mayna, aamini mayna Morris. Weli far baa ii taagan. Codkana cod la sii duubay buu ahaa oo meel la dhigay.
Waa laakiin ninkii Darwiish halgamay maanta diyaarad buu la baxsaday.
Borisow, halkaa ku joog sheekada.
Maxaa helay intuu yidhi ninkii waan keenayaa diyaaraddiina la baxsaday?
Oo xagguu la aaday?
Yaa?
Xagguu la aaday?
Dee diyaaradba wuxuu yidhi baabuurka shidaalka layga soo bixiyo qol buu markaa diyaaraddii baa loo diray, kabacdina ninkii waa la waayeyba.
Oo xagguu la aaday diyaaradda?
Dee diyaaradda uu la fakaday.
Haa. Oba qof baa yidhi
Anigo meeshii gaajaa ka walaahi gaajaa meeshii ka jirta. Waxaa la sheegaya la yidhi xaabadaa la shidanayaa, dhulkii waa baaba. Nin Somaliland oo kaale Cabdixakiino maanta kii Dee waa tii halkan afhayeekiinii dhammaa uu ka cadaynaye.
oo kaalayaa xaalada shidanaya. Okay, Morrisow, fiiri.
I dhegeyso.
Weli hadalkii kuna eeg.
Sababtan Hargeysa laydinku xidhxidhaya Hargeysa maxaa mushaharka ugu soo doonatee?
Eeg, Morrisow, Morrisow,
Su-aasha iga jawaab horta.
Morrisow, Morrisow,
Cabdixakiino ay kaftanay, mushaharka Hargeysa maxaa uga soo doonatee?
Dhegeyso Morrisow,
Kuwan Hargeysa maanta lagu xidhxidhay bal
aynu sidii aynu sidii gobta wada hadalno. Gudnimada iska dhaaf, sidii gobta aynu wada hadalno. Anigu hadda waxaan kuu shidayaa Hargeysa oo laga mudaharaadayo, Burco oo laga mudaharaadayo, shacabkii Burco oo qaylinaya, shacabkii Hargeysa oo qaylinaya. Caawa laba nin baynu nahay, qol baynu ku wada jirnaa, intaasoo qof baynu ku saarannahay. Waxaad ii shidaa shacab Laascaanood ah oo qaylinaya oo le gaajaana haysa. Yani si saraaxa aynu wada hadalno. Ta kale, yacni qof baa gaajoonaya, qof baa dhintay, dagaal gobonnimo maaha waxa iska ilow.
Eebeeda
Goobta waxa weeye, eeg, dagaalku eeg, hunguri baad ka sheekaynaysaa.
meeshii dhaqaale anigu oo la gaajoonaya ma leeyahay.
War heedhe, hunguri baa War fiiri, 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 fiiri.
Dhaqaala la'aan baa ka jirta un baa leeyahay.
Moriso, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaynu wax ku garanno. 1988 markii SNM ay dagaalamaysay waxay ahayd waqtigii ugu duruufta badnayd yacni waddanka Soomaaliya, xaqiiqada dhabta ah. Yacni gaajada iyo duruuftu meesha ugu xunxun bay taagnayd. Laakiin maanta xataa teknolojiyadda, laakiin maanta waxaa la taagan yahay 2025. Yacni teknolojiyaddii maanta wixii xataa hal mar saa u sanqara ayaa toos aynu social media uga aragnaa. Gaajada hadalkeeda daa, xaqiiqada dhabta ah fiican. Yani isaaq marka dhegayso, dhegayso Morris,
Hay, meeshii dhaqaale la'aan baa ka jirta baan anigu maqlay. Waayo askartani maxay mushaharka usoo doontay?
aynu kala helno, aynu kala helno, aynu kala helno.
Isaaq markay dhulkooda qabsanayeen, yacni kimis gabari soo dubtay iyo canjeero gabari soo dubtay iyo timir ayay dhulkooda ku qabsadeen. War ninka raggii dhulkiisa hadduu haysto ama mushaahara qaata ama yaanu qaadanay, dhulkiisa qof joogaa kuma gaajoonayo. Unbelief. Yacni ha iska dhaadhicinin. Waryaa fiiri, adiga waa lagu quudiyaa, anna waa lay quudiyaa. Ilaahay baa
Cabdixakiinoo, su-aal waay, adigana su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maamulka Khaatumeed aad dabada ka riixaysaa intee in leeg buu sii shaqaynayaa bay kula tahay?
War idhagayso.
Inteed aaminsantahay intee in leeg inuu sii shaqaynayo maamulka?
War anigu weligay waa shaqaynayaa maamulka.
Soo hadalka iska aynu kala dhegaysanay in adeer ka uga bax hadalka.
Aan isdhegaysano. Fiiri nin yahow, adigana Ilaah baa ku quudiya, anigana Ilaah baa i quudiya. Markaynu halkaa ka soo tagno, adigu gaas ma lihid, anna gaas ma lihi, Soomaaliya oo dhanna gaas ma laha, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto. Dhaqaale dibadda ah ama mid gaala siiso ama mid communityyadu siiyo ayay ku xidhan yihiin, ama mid siyaasad kale ay ku helaan. Yacni Dhulbahante waa qabiil meel degan. Caqligaaga saliimka ahi yaanu kaa dhaadhicinin Dhulbahantaad xoog ku qabsanaysaa. No, war aniga maanta anoo nin Dhulbahantaa waxaan aaminsanahay inaan xoog, caqligaygana ii sheegaya inaan xoog ku qabsan karin dadka ugu yaryar ee magaalada ila degan, inaan xoog ku qabsan karin. Marka ha iska dhaadhicinin inaad dowlad tahay. Dowlad ma tihid, Morris. Xaqiiqada dhabta abti, runtaynu isku sheegno, dowlad la ictiraafsan yahay ma tihid.
Haddaba muurka iga gal, haddaba muurka muurka iga gal, aniguna aan hadle.
Maamulka aad tahay oo Hadal.
Haye, waay, muurka iga gal. Maamulkaad sheegayso horta eeg, anigu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaydaas marka dambead ka jawaabi doonta. Khaatumo intee leeg baad aaminsantahay inaad sii shaqayn doonto? Waa su-aashayda koowaad. Haddaba markan taa ka imaado, horta Khaatumo siday ku timi waa la garanayaa, iyo meeshan Laascaanood dagaaladeedii iyo siday ku dhaceen. Laakiin anigu waxaan kuu ogay xaqiiqada, haddaad iska indhatirahayn. Xaqiiqadu waxa weeyahaan jabhaddaa bariga Sool ka dagaalamaysa ee Khaatumo la baxday inaanay dhulka Somaliland aanay kasii dhex jiri karin, waayo jabhadina waddan kale kama sii dhex jirto. Laba miduunbaad ku imanaysaa: inaad nabad ku timaado iyo inaad by forces ku timaado. Hadda Somaliland waxa ay u qalab qaadatay inay ciidankeeda noocii ugu sarreeyey ciidamadeeda ku qalabayso, militarigii ugu dambeeyey ciidamadeeda, inay maxaahaday ciidankii cirka sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo saaro. Aada ogaan doontaa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa in maxaahaday annagu meeshan adigu magacuunbaad iska sidataaye, niman Soomaaliya laydhaa baan meesha ku wada dagaalamaynaa, oo Xasan Sheekh baa dabada idinka soo riixaya oo kolba dhagax idiinsoo karinaya. Laakiin annagu waxaanu tusaynaa Somaliland waxaad ka aaminsantihiin inaad isleedihiin waa baabiin kartaan ama waa sidanaad samayn kartaan, laakiin Somaliland waa dadkii iyagoo afar xafoo jabhada baxay dowladdii ugu xooga weyneed sida ay goleen aad ogeyd. Haddaba su-aashayda waxaan kusoo hadalkayga kusoo gabagabaynayaa sidaan aaminsanay baana kuu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay sanadkaa maanta bishay 2025-ka inaanay maxaahaday jabhadda Khaatumo dalka Somaliland ama calankaa Soomaaliya ama wax buluuga aanu kasii dhex babanahayn. Haddana kolley idinkaaba horta dhinacaa Sanaagna dagaal baaba qaadateen oo imika dagaal baaba bilowday. Marka dagaalkaasi kolley wejiyo badan buu yeelanayaa. Dagaalkaasi meelo badan baa la isla gaari doonaa. Haddaba anu waxaan kuu sheegaynaa, aan halkan kaaga caddaynaynaa, ma markii hore mise imika? Markii hore waxa la islahaa dadkan waa Somalilander, ha la soo dhaweeyo, ha la daayo. Hadda go-aanku waxa weeyaan, adeer, in maxayday meeshii la isgaadhsiiyo inay xuduud noqoto. Laascaanoodna waxay isku bedeli doontaa sidaad qaadateen magaalo reer Sheekh Saxaaqo deegaameyn cusuba, sida Israa'iilba ay u deegaamisay Falastiin. Marka Falastiin dee meesha waa laga soo gabagabeynaya, waana soo dhigay. Su-aashaydana iga jawaaba, Khaatuma intee in leeg baad aaminsantay inay sii shaqaynayso?
Wallaahi niyow.
Cabdixakiim waa qosashay miya?
Ma de maxaan ugu jawaabaa, abtiyo? Adaan ku dhiibay.
Bal adigu Mawlid, adigu hadda wax weydiiyaa.
Ninka iska celi, ninkan waa ninka.
Dee maxaan ugu jawaabaa, abti? Ninkaan adiga waxaa la yidhi nin waalan baa la yidhi tolkiisa u mihir qabee. Nin waalan baa la yidhi tolkiisa u mihir qabee. Intaasoo ninoo Isaaqa meesha ku saarantayna, ninkaana hadalkiisa waad maqlaysayna, dee bal wax cabira.
Maye, horta Cabdixakiinow, isagaa Muursiso jawaab eeg su-aashii Mawlidow oo Cabdixakiin.
Mawlida, Mawlida.
Isagaa jawaab iskugu filan, Mawlid.
Isagaa jawaab isugu filan. Wuxuu yidhi cidina cid xoog kuma haysan karto. Waa very good question. Shalay markii dowladdii barakaysnayd ee aan wax dhibaataa dadka ku haynin aynu lahayn Daarood ima maamulayo oo dhulkayga waan xoraysanaya, aynu Xabashi oo dalkeennii aynu sugorta lesson lesson moodgal topic waa open debate.
Nin baan ula hadlaynaa, Mawlidow, nin baan la hadlayo, maxaa naga soo geliyay?
Maya, waa open debate, waa open debate.
Dee adiga waxaa
Eeg, muudka gal.
Dee anigu maxaan samaynaya?
Morris, muudka gal dee, Morris, muudka
Waa dhegay, nin baa su-aal weydiiya, dee muudka ka gal.
Anigu maxaan samaynaya?
Dee Mawlid, ninkan muud ma galo, ma aamuso.
Dhegana hadla. Dhegana warrigiisa dhegeysana ila waa hadal un wax
Eeg, maya Morris, eeg, Mawlidow, Morris maaha imika oo keliya, ilaa qolka Maxamed Axmed waa ka Cabdixakiin, waa ma aamuso, waa eeg, wuu hadlaya. Eeg Morrisow, anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baanay, nin gobolada waqooyi ka soo jeedaanay. Waxaan ku garaadsaday anigoo iskuulka aan dhiganayaa balcadaydu laysiiyo afar balcad sanadkii, waa bilaash, buugaagtaydu bilaash bay ahayd. Iskuulkayga hoose ilaa iskuulka sare bilaash buu yahay ilaa heer jaamacadeed. Malcaamadda Qur-aanka unbaa odayga sanadkii neef yaroo, xitaa lacag lama siin jirin malcaamada. Waa ka Cabdixakiin iyo day kolley Mawlid waa inan yare. Malcaamadaha ayaa odayaasha macalimiinta gurigaa lagugu qabanayo waxaa la siin jiray laba neef, saddex neef inta saylada la tago. Dowladdii sidaa ahayd ee barakaysnayd waxaan ku burburiyey anigoo Isaaqii Daaroodima maamulayo, dhulkaygana anigaa iskale. Way dhacday, dowladdii way burburtay. Waxaynu ka faa'iidnay waa maxay? Waa social mediaha iyo maanta kolba oday yaroo iyo islaan yaroo is eryanayo isqabi jiray.